Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad leeyahay? Qofaan shacabweynaha Dhownahay walaalayaal. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maanta maalin taariikhiya tahay, Garowe ka degtay, haye.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladaydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa intaada lagu soo dhaweynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa tahay, khayr baan ku jeedaa.
Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimi magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii nulu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimi magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii nulu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyadaydii iyo ehelkay iyo dadkay iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi.
Xarigga la xirana waxa weeye waa xorayntii gobolka Sool iyo dowladda Khaatumo oo hadda maanta la aqoonsaday bay u halgameen. Aad baan ugu faraxsannahay, halganka iyagoo miro dhalay weeye. Iyagana waxaan bahalka ugu tacsiyanayaa xabsiga rag baa loogu talagalay. Ninka ragga ahaana xabsi waa galaa waana ka soo baxaa. Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwoodii waa u sii daynay. Sidaasoo kale in laysu weedaasaan aad u danaynayna u jecel lahay. Waa furayaashii nabadda oo bilowday, nabaddii oo albaabka laga furay oo tii colaadda xirmayso. Aad baan ugu faraxsannahay colaaddu inay soo gabagabowdo, dad Soomaalidu isdhex madho, la isla ganacsado, shisheeyaha loo jeesto oo qof kasta oo kor eego. Laakiin dadka muslimkaa iyo dadka Soomaalida iyo ficiltanka quranka jira iyo qabyaaladda meel laguma gaaro. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaalida ka qaalisan qabiilka, qarannima ka wanaagsan. Kor ha loo baxo, ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ha la raadiyo. Tanna waa furay u tahay. Aad baan ugu hambaliyeynaynaa maxaabiistii saaka sii daayeen oo bilaabeen oo dee gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo bilaabay arrintaas. 25-kii maxbuusi halkaa laga qaaday baa sabab u ahayd. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed, Injineer Ibraahim Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Maxaabiista haddaan aragtidayda ka dhiibto, aad iyo aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa maxaabiistii beesha Harti oo Hiil Harti ku timi Laasacaanood saaka inay mudnaantii koowaad yeelatay. Arrintaana waxaan is leenahay sababteeda waxaa iska leh Marka ugu horraysa, Ilaah subxaana wa tacaala baa hirgeliyey. Maalintii maxaabiista la qabanayey meeshan waxaa ka jiray Harti. Maxaabiista waxaa la soo daynayaa meesha ay ku dagaalameen oo dawladu ka jirto. Hambalyaynaynaa Puntland, reer Puntland iyo reer SSC. Waxaan idinku hambalyaynaynaa maxaabiista la soo daayey. Alxamdulilah baanu leenahay. Mudnaanta koowaad bay lahaayeen, midda labaad bay noo leeyihiin, midda saddexaadna way noo leeyihin. Haddaan reer SSC nahay, annagoo caasimaddii joogna oo shacabka ka mida, waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenka farxadda leh. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo bilaabay arrintaas. 25-kii maxbuusi halkaa laga qaaday baa sabab u ahayd furihii nabadda.
Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi. Anigoo ah oday Cabdilaahi Cali Carab, maantoo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Abril 2025, halkan Halbeeg Miidiya waxaannu haddeebe ku soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa, ku faraxsannahay soo daynta 11-kii dhallinyarada ahaa. Soo dhowaynaynaa 11-kaa dhallinyarada ah ee halgamayaasha ah ee awlaaddayadii ah ee la soo daayey, annagoo ku faraxsan oo bogaadinayna oo soo dhowaynayna. Ilaahay waxaynu ugu xamdi iyo mahadnaqaynaa. Cidina awooddeeda kuma soo dayn, Ilaahay baa soo daayey. Aad iyo aad baannu u bogaadinaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waannu bogaadinaynaa. Gabdhaannu u dhisaynaa, gabdho waxaannu dejinaynaa gobolka Sool, waxay joogaan gurigoodii. Ugu faraxsannahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Hiil Harti bay ku yimaadeen. Kelmadahoodii ay yidhaahdeen way nagu qoran tahay, weligayana naga go'i mayso. Sida calaadligeed waxaannu degsiimada koowaad ka dhigaynaa soo noqodkooda gobolka Sool. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu bogaadinaynaa. Waa aqalkiinnii, waa gurigiinnii, waa gurigaad u dhimateen, u dhaawacanteen, u halganteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alawel Ilaahay baa mahad leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinayna dhammaan meel kasta caalamkeeda daafaha adduunyada ka kala joogaan. Waxaannu saaka halkan ku soo dhowaynaynaa maxaabiista la keenay ee ka timid dadkii goonigoosadka ahaa Ilaahay ka soo daayey ayaannu aad u soo dhowaynaynaa, annagoo bulshada SSC Khaatumaa oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaan iyo gebi ahaanba waannu soo dhowaynaynaa maxaabiista Cabdimudalab iyo ninka la yidhaahdo Aarsade ay u yihiin hormuudka. Waa soo dhowaynaynaa SSC Khaatumo haddaannu nahay. Waxayna ahaayeen halgamaad gurigoodii lagu qabtay iyagoo ka dagaalamaya oo halgamayaalah bay ahaayeenoo mujaahidiina. Haddii mujaahidiini jirto, iyagaa mujaahidiin ahaa. Waana soo dhowaynayna haddaanu nahay bulshada SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Oo guri Soomaaliyeed ku noola waxay noqonaysaa Soomaali bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa laysugu keeni doonaa, haddii Alla idmo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka iyo daafaha adduunyada kala joogto. Waxaannu noo sheegaynaa dadkan Soomaalida ee waqooyi jooga, inta dulmiga wadda, inta aan dulmiga wadna ha ka soo hadho oo ha noqoto Soomaali dhaba. Halkan calanka ina kastoo ciidda Soomaaliya ay tahayna, Hargeysa waa waddan Soomaaliyeed, Saylacna waa waddan Soomaaliyeed, gobolka Togdheer waa waddan Soomaaliyeed. Cid meel kasta oo waddan Soomaaliyeeda waxaa ku noolaan doonta ummad Soomaaliyeed baa ku noolaan doonta. Salaam calaykum.
Waxaanu ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo bilaabay arrintaas. 25-kii maxbuusi halkaa laga qaaday baa sabab u ahayd. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed, Injineer Ibraahim Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Maxaabiista haddaan aragtidayda ka dhiibto, aad iyo aad iyo aad baa u soo dhowaynaynaa maxaabiistii beesha Harti oo Hiil Harti ku timi Laasacaanood saaka inay mudnaantii koowaad yeelatay. Arrintaana waxaanu is leenahay sababteeda waxaa iska leh, marka ugu horraysa, Ilaah subxaana wa tacaala baa hirgeliyey. Maalintii maxaabiista la qabanayey meeshan waxaa ka jiray Harti. Maxaabiista waxaa la soo daynayaa meesha ay ku dagaalameen oo dawladu ka jirto. Hambalyaynaynaa Puntland, reer Puntland iyo reer SSC. Waxaan idinku hambalyaynaynaa maxaabiista la soo daayey. Alxamdulilah baanu leenahay. Mudnaanta koowaad bay lahaayeen, midda labaad bay noo leeyihiin, midda saddexaadna way noo leeyihin. Haddaan reer SSC nahay, annagoo caasimaddii joogna oo shacabka ka mida, waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenka farxadda leh. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo bilaabay arrintaas. 25-kii maxbuusi halkaa laga qaaday baa sabab u ahayd furihii nabadda.
Oy, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. Dee hooye, waxaan kuri wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay.
Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, hadduu xorriyaddiis intuu helay, aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay, isku dareen ma noqon karno.
Miyaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba laascaanaaba layga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa, maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahay wiilkaygii dee wax badan oo haddii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Marka waxaan ku dhahay wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay lambarkiisa waa dansanaa, kabacdi asagaa i soo wacay, hooyo bishaaru yiri waana la soo daynaya maantay. Warqadii soo daynta waxaas ma dhici kartaan u maleeya wixii horeeto 25-ka hore aad ii sheegtay mataa maybe hooyo warqadii macnay sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay, xaggii xagga mid yaroo halkaan iiga xiran oo saldhigan weyn ku xiran wuu soo sheegay subaxnimadiibi hooyo nimanka halkan caafimaadka la mariyo waxbaa dhadhow waan la kala bedelanayaa buu yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, in alla inta ka shaqaysay ilaa madaxweynaheena aad baan ugu mahadinayaa, aad baan mahadinayaa hooyo.